Waa wax la qabtay, waxaas ma jiraan, waa qayaali waxaas waa.
Gurigan aad arkaysaan waxa uu ku yaalaa Doolow. Waa gurigii uu degnaa Bakaal Kooke, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo. Bakaal Kooke ee amniga gobolka Gedo wax badan ayuu ka qabtay. Shirqool ayaa lagu dilay gurigiisii shalay. Ciidamo Etoobiyaan ayaa weeraray oo burburiyey. Taliyaha nabad sugidda ee hadda degnaa ee dowladda Soomaaliya dhinaceeda qaabilsanaana si dirqi ah ayuu uga badbaaday falkaas. Haddaba daawadayaal, gurigan iyo weerarkiisa waxaa lagu eedeeyey dowladda Etoobiya. Xiisadda weli way ka taagan tahay Doolow. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbalandba inay kula dagaalanto Doolow, iyadoo dowladda Soomaaliya looga gacan sareeyey shalay dagaal halkaasi ka dhacay. Dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana fariimo gaara ay u dirayaan dowladda Soomaaliya oo ku saabsan badbaadinta nafta iyo hantida saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ee Doolow iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Garbahaarey, maxaa ka socda iyo magaalooyinka kale ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Gurigan aad u jeedaan, Allah u naxariistay, waa gurigii Bakaal Kooke. Rasaas badan ayaa ku dhacday, madaafiic waaweyn ayaa ku dhacday. Waxaa degnaa taliyihii nabad sugidda, waxaana halkaasi uu uga badbaaday si dirqi ah. Dad ayaa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen sida wararku ay sheegayaan. Gurigan ayaa la weeraray xilligii uu socday dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada muhiimka ah ee xuduud beenaadka Etoobiya ku taalla ee Doolow, iyadoo magaaladan ay dagaallo xoogan ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in dagaalkaasi qayb ay ka ahayeen ciidamada Etoobiya oo Jubbaland taageerayay. Gurigan Bakaal Kooke weerarkiisa waxaa lagu qeexay inuu la mid yahay iyadoo la weeraray saldhig weyn oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Dolow, sidaa daraaddeedna in lagula xisaabtamo dowladda Itoobiya arrintan ay tahay. Haddaba daawadayaal, Bakaal Kooke aan dib u xusuusano, Allah u naxariistee. Bakaal Kooke markii uu dhintay ayaa siyaasadda gobolka Gedo ay isrogtay. Ninkaasi xitaa waxaa looga shakisan yahay in dowladda Etoobiya ay qaarijisay, sababtoo ah wuxuu diidanaa waxyaabo badan oo hadda gobolka ka jira oo uu gebi ahaanba bannaanka ka istaagay. Isaga iyo rag kale oo la dilay qaarkood, qaarna ay nool yihiinna, waxay ahaayeen kuwa reer Gado dhibaatooyin maanta ay wajahayaan ka hortegi jiray. Haddaba daawadayaal, saraakiil Soomaaliyeed ayaa ka mid a dadka sidoo kale lagu dilay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka la dilayna waxaa ka mid ah saraakiil caana oo uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Qoorgaab, oo ahaa sarkaal isaguna aada loo yaqaano oo reer Gedo ay yaqaanaan. Saraakiisha kale ee halkaasi lagu waayey waxaa ka mid ah saraakiil uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, sarkaal lagu magacaabo Cibaar oo isaguna halkaasi lagu dilay. Cibaar Maxamed ayaa la dhahayay. Qoorgaab iyo Cibaar Maxamed oo keliya ma aha saraakiisha iyo ciidanka dowladda halkaas looga dilay. Dhimasho kale ayaa jirta, laakiin magacyadooda si rasmi ah umaanan wada helin. Dowladda Federaalka Soomaaliya culays weyn ayaa ka haysta gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Magaaladan waxaa ku xoogan Jubbaland iyo dadka taageersan ciidanka Jubbaland ee shalay halkaasi la geeyeyna, gaar ahaan kuwa Daraawiishta. Halkaasi dagaal xoogan ayay ka sameeyeen ciidamada Itoobiyana. Dowladda Soomaaliya ayaaba caddaynaysa in dagaalka ay qeyb ka yihiin. Magaalada waxaa ku dhibaataysan ciidan Soomaaliyeed oo dhaawacmay. Dowladda Soomaaliyana weli gurmud umaysan dirin, maadaama garoonka ay dowladda xirtay, inkastoo shalay diyaarad Jubbaland taabacsan ay ka degtay halka. Haddaba daawadayaal, waxaa la warinayaa in ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay soo afjaraan saraakiisha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ee weli halkaasi jooga. Islamarkaana mar kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa magaalada Doolow. Taagtaag ayaa ka jira magaalada, xaaladeedana mar kasta ayay xumaan kartaa. Dhinaca markaan fiirino Beled Xaawo, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa jooga iyo ciidamo Jubbaland ah. Gudaha magaalada wax dhibaato ka jirta ma jirta, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya way ku adag tahay inay usoo gurmadaan ciidanka ku sugan Doolow, sababtoo ah gaari ay ciidamada dowladda wateen oo nuuca dagaalka ahaa, askar badan ay saarnaayeen, ayaa shalay iyagoo gurmad u ah Doolow qarax lala eegtay. Marka ciidamada dowladda waxay ka baqdayn qabaan haddii mar kale gaari ay soo qaataan In qarax lala eegto ama dhibaato kale loo geysto, halkaasna dhibaatada ay kusii xoogeysato. Marka waxaa muuqata in la kala jaray oo aysan isku gudbi karin ciidamada dowladda ee Beled Xaawo jooga iyo kuwa Doolow jooga. Dhinaca Ceelwaaq waxaa ka taagan iyaduna diyaargarow dagaal. Ciidamada dowladdu waxay ka war heleen Jubbaland oo ciidan halkaasi u diyaarinaysa, islamarkaana ciidamo daraawiisha halkaasi inay geyso doonaysa si loo soo afjaro ciidamada dowladda ee halkaasi jooga. Luuq ayaa sidoo kale ay xiisadu ka taagan tahay. Garbahaarey oo uu joogo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyaduna xiisad ayaa ka taagan. Dad badan oo Jubbaland taageersan oo wasiirka diiday xitaa inay la kulmaan ayaa sheegay in wasiirka laga tarxiili doono magaalada, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay wax aan macquul ahayn inuu ula yimid, sidaa daraaddeedna wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay nin ku fashilmay in reer Gedo uu u soo waarido mashaariic horumarineed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshahoodu wuxuu ahaa in ay Gado, gaar ahaan Baar Dheere, ka dhigaan saldhigga ugu weyn ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka duuli karaan, Axmed Madoobe lagala dagaalami karo Jubbooyinka. Laakiin taasi inay adag tahay ayaa muuqata. Reer Gadana in waxay taageersan yihiin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, in kalena waxay taageersan yihiin maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii Baar Dheere waa uu hadlay, wuxuu sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday, dowladda Soomaaliyana ay ka shaqaynayso in dil isaga ay u geysato, maadaama dowladda Soomaaliya maamul cusub ay Baar Dheere u magacaawday. Sidoo kale waxaa halis ku jira maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Baar Dheere oo isaguna dowladdu ay baadigoob ugu jirto, lana sheegay in naftiisa khatar ay ugu jirto sabab ku saabsan inuu diiday diyaarado ciidan sida inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey. Sidoo kale waxaa, daawadayaal, jirta in magaalada Garbahaarey ciidamo ka tirsan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku sugan ay sheegayaan magaaladaas inay iyagu ka taliyaan, magaaladaasi in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, cid kasta oo Jubbaland taageertana gacanta lagu soo dhigi doono. Markaan ku laabano magaaladan Garbahaarey ee uu joogo wasiirka amniga, waxaa xabsiga loo taxaabay odayaal dhaqan oo caana, kuwaasi oo iyagu warbaahinta la hadlay, sheegay inaysan dowladda Soomaaliya u baahnayn, sheegay inaysan dagaal uga baahnayn deegaankooda. Islamarkaana waxaa la sheegay in odayaashaasi xabsiga ay ku jiraan iminka, loona haysto in ay shacabka kiciyeen oo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Wasiir Fartaag xaaladdu way ku xun tahay, dhaqaalo badan ayaa ka baxay ilaa hadda, ilaa iminkana ma jirto cid u soo dhowaatay oo uu soo jiitay siyaasadda dowladda Soomaaliyana uu ku qanciyey, marka laga reebo odayaal kooban oo dowladda Soomaaliya taageersan oo magaalada jooga. Magaaladan ciidamo Etoobiyaan ayaa jooga, ciidanka dowladda Soomaaliyana way joogaan, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka laga cabsi qabo in dirirtu ay ka dhacdo ama dagaal uu ka dhaco. Marka xaaladdu way adag tahay, daawadayaal. Gobolka Gadana dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah ayaa uu ugu wareegay, taasi oo muujin karta ayaa la leeyahay in khatartu ay sii laba jibaarmi karto haddii xal rasmiya aan loo helin xiisadda Jubbaland iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.